Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhimaanta khayaarta waa salaamiga daafaca caalamka sugantiin, daljooga dibad joogba, dhammaan khayaarta channelka ku xidhan waan islaamaya. Waxaan leeyahay guuli gobonimo reer Somaliland. Anigu waxaan ku dabaaldegayaa 18-ka May, haddii Alla idmo, magaala madaxa Jamhuuriyadda barakeysan ee Hargeysa. Waad aragtaan, waxaan ku suganahay fagaaraha caanka ah ee khayriyadda. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland si fiican bay ugu diyaar garoobeen inay ka qayb qaataan 18-ka May. Marka waxaan idin rajaynaa insha Allah khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Somaliland waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala gobonimo iyo bashbash iyo barwaaqo rajaynaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba khayr baan idin rajaynaa. Wasalaam.
18-ka May anigu waxaan ku xusayaa Garoowe. Idinku xagaa ku xusaysaan? Dee waxaan u malaynayaa Laascaanood, Garoowe inay reer Somaliland kulligood igula xusi doonaan. Soo dhawaada, soo yaaca, ina mariya.
Waxaan ku xusayaa 18-ka May 2024-ka Laascaanood gudaheeda, magaalada Daasha Daashood. Hudheelka seexanaya waa Hotel Xamdi. Waxaan istaagayaa argaday huwan tuula baxday shahaadada. Gabadha ka jaastay hudheelka ka tumanaysa waa aniga, soo maaha?
Anigu waxaan ku ciidayaa magaalada Laascaanood, waanaan sii socdaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo idinkuna xagee ku ciidaysaan? Qof walba meel astaysto. Doorka dhow waxaan joognay Laascaanood, iminkana kamaan tegin, waa joogaa.
18-ka May waxaa soo socda maalin weyn, waxaan iid weyn baa soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan ku iidi doonaa gobolkaygii ballaarnaa Togdheer, gaar ahaan xaafadda Balaasa. Waxaan leeyahay reer Balaasa iyo gobolka Togdheerba dhiimeyda fadhiga ka kacna haddii Ilaahay ka dhigo.
Happy 18 May dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo dhow ciiddii ay Somaliland gaarka u lahayd. Dadka caalamka laba ciidood bay ciidaan muslimiintu, waa ciidda Ramadaan iyo ciidda Arafo. Somaliland ciid saddexaad ayaa jirta oo u gaara oo aan cidna la wadaagin. Marka ciiddii ayaa soo dhow, shacabka waa u bushaaraynayaa. Anigu ciidda waxaan ku ciidayaa aniga nin aan saaxiibbanaa Sacad Murqaan la waxaan ku ciidaynaa magaalada Burco.
Calayaho.